Machadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo sooyaalka badaha Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ah, waxaana marti ku ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Badaha Soomaaliyeed, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, waxaana kasoo qayb galay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, agaasimaha Machadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha Machadka Diblumaasiyadda iyo Tababarada, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa sheegay in loo baahan yahay diblumaasiyadda in lagu hago xirfad diblumaasi.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aad nagala soo qayb gashaan madasha isbuuclaha ah oo macadka uu qabto, oo maanta aan ku martiqaadnay Admiraal Faarax Qare, oo runtii ah qabiir ka mid ah khubarada Soomaaliyeed ee naadirka ah marka aan ka hadlayno arrimaha badaha. Maanta waxaan rabnaa, sidii aan horeyba mar walba idinkugu keenaynay qabiir ka mid ah khubarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, maadaama ay yihiin diblomaasiyiin loo baahan yahay in culumta dhinacyadeeda oo dhan ay ka haystaan macrifo.
Guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Badaha Soomaaliyeed, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, ayaa ka jeediyay goobta cashiro muhiim u ah cilmiga badaha Soomaaliyeed, iyadoona ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Bani aadamku beriga hore wuxuu aaminsanaayay bad in la wada leeyahay, macnaa dadka dhan ay ku filan tahay. Maxaa jira? Dadku saddex walxaad oo badda u isticmaali jira, waa saddexda Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay: wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariyan ko watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiih. Saddexdaasaa bani aadamku kula dhaqmi jira badda: inuu malay kala soo baxo, inuu lu'luya waxyaala la isku qurxiya kala soo baxo, iyo in maraakibto ama doomanku ugu socdaan oo ku safro. Saddexdaasi.
Ugu dambeyntii, waxaa kulanka soo xiray xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xamse Aadan Xaadow.
Soo dhawow, Admiral, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii ku jiro aqoon-yahanada farakutiriska ah. Nasiibna aan u yeelanay maanta inuu nagu soo booqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo sidoo kale aysan ahayn maalintii u horreysay. Waxaana rajaynaynaa inaysan noqonin maalintii u dambeysayna, oo marar badan cilmigiisa aan ka faa'iidaysano haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maxadka, agaasime Cabdiweli, oo runtii si xilkasnimo ah waqti geliyo sidii uu fursad waxbarasho ugu abuuri lahaa bahda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa inta soo xaadirtay oo halkaan maanta fadhido, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda Yurub iyo America, agaasime Dinari, oo runtii ambassador two term soo shaqeyna ah, khubarada wasaaraddana ku jiro. Dhammaan waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aan ugu faa'iidaysano. Horudhac dheer ma geli kari, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo: qofka diblomaasiga ah wacyigiisa aqooneed inuu dhisto waa muhiim.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.